Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Mar kale kulan wacan, daawadayaal, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa muddo dheer kadib ciidamada AMISOM oo gebi ahaanba faaruqiyay Villa Soomaaliya. Waa ayo cidda la wareegtay amniga sugidda madaxtooyada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada kadib 16 sano oo ciidamada AMISOM si guud u maamulayeen sugidda amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiim Maxamed Yuusuf iyo wakiilka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasi si rasmi ah amniga madaxtooyada loogu wareejiyey guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka 16 sano kadib. Ciidankii AMISOM ee deganaa madaxtooyada qaranka amniga mas-uulka ka ahaa ayaa markii munaasabadaasi soo gabagabowday kadib gebi ahaanba faaruqiyey Villa Soomaaliya 16 sano kadib. Intaasi kadib taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, ayaa kormeer iyo indhiindhaynbu ku sameeyey ciidamada la wareegay amniga madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ee labada aqal ka kooban. Kormeerkiisa kadib ayaa wuxuu ka hadlay tayada iyo kartida ay leeyihiin ciidanka la wareegay sugidda amniga baarlamanka iyo madaxtooyada. Wuxuu sheegay taliyuhu in karti iyo awood u leeyihiin mas-uuliyadda adag ee dhabarka loo saariyey, kuwa ka soo bixi karana ay yihiin. Taliyaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo askarta la wareegay sugidda amniga madaxtooyada qaranka in sida ay tahay ay ugu soo dhalaalaan howsha adag ee loo igmaday. Ciidankii howshan ay kala wareegeen aanay u dhalanin dalka, haddana ceebka saliim ay ahaayeen, iyagoo Soomaali ah oo u dhashay dalka, ceeb iyo guuldarro u horseedin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliya Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa u mahad celiyey saraakiisha iyo askartii AMISOM ee sannadaha badan sugidda amniga xeendaabka Villa Soomaaliya ku qaatay sida sharafka leh ee ay ugu soo dhalaaleen howshii loo igmaday muddada dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey guutada 77aad ee xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxda dalka, wuxuuna ku tilmaamay macnaha ay leedahay tallaabadan, islamarkaana ka turjumayso dib u soo laabashada cudadda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Caawa madaxtooyada Soomaaliya waxaa maamulaya ciidanka dowladda federaalka, guutada 77aad, 16 sano kadib. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay yimaadeen sanadkii 2007-dii, iyadoo 16 sana ay u buuxsamayso ayaa markii ugu horreysay xarun muhima ay faaruqiyeen, iyagoo ku wareejiyey ciidanka dowladda federaalka guuto ka mida. Waxaa la arkayay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka guuraya Villa Soomaaliya, iyagoo weliba ay sii sagootiyeen ciidanka amniga la wareegay madaxtooyada lagu wareejiyey, oo ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM ee muddada dheer deganaa Villa Soomaaliya albaabka kasii bixinaya. Ujeeddada haddaba ciidamadan Midowga Afrika ee AMISOM ee Villa Soomaaliya ay u faaruqiyeen ayaa waxaa lagu macneeyey inay qayb ka tahay ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM dalka Soomaaliya sanadka 2024-ka markii la gaaro. Lama oga sida ay uga bixi doonaan dalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, maadaama sanadka 2024 ay ballanta ahayd, haddana sanadka uu kaabay uu nagu soo hayo. Ujeeddadana waxay tahay in ciidamada dowladda federaalka gebi ahaanba ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kala wareegaan amniga dalka, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM meelo muhiim ah ay dalka ka joogaan. Meeshii ugu muhiimsaneed oo madaxtooyada qaranka ayay hadda faaruqiyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxay weli ay maamulayaan oo ay gacanta ay ku hayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Dekadda weyne Muqdisho, meelo badan oo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ay degan yihiin, sida maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale gobollada dalka ayay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, haba uga badnaadaana gobollada deriska ah, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraagna waxaa ku sugan qayb kale oo isla AMISOMA, balse ka socda dowladda Jabuuti. Sidoo kale ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyana meelo badan dalka kaga sugan, sida gobollada Baay iyo Bakool. Sugidda amniga ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika ee AMISOM ee madaxda Soomaaliya waardiyeynaya ayaa markii si loo ego waxay ceeb iyo dhabarjab weyn ay ku ahayd madaxda sare ee dowladda federaalka, sidoo kalena qiimo dil weyn ay ku ahayd ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddii arrintan si tartiib tartiiba ciidamada AMISOM ciidanka dowladda federaalka meel waliba ay kala wareegaan, waxay tani ay noqonaysaa sharafkii iyo qiyamkii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inuu soo noqonayo. Sidoo kalena meesha ay ka bixi doonto ku kalsoonaantii madaxda sare ee dowladda federaalka ee amnigooda ay ku kalsoonaayeen AMISOM inay waardiyeyso, in hadda wixii ka dambeeya ay ku kalsoonaan doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kabixitaanka ciidamadan Midowga Afrika ee AMISOM ee hadda ay ka baxeen Villa Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay xarun muhiima ay faaruqiyaan, iyadoo weliba ay tahay meesha hadda ay ka baxeen meeshii dalka lagaga arriminayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabantayada. Tabinta lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.